الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، اللهم صل عليه وعلى آله. Walaalayaal, qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimaha kala gediyo, kala fadilo. Rabbi subxaanahu wa tacaala nebiyada iyo rususha ayuu kala fadilay. Tilka rusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd, minhum man kallama Allah. Qayb buu Ilahay rusushii Ilahay uu kala fadilay buu yidhi. Qayb buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hadlay. Wa rafaca bacdahum darajaat, qaybna darajooyin sare ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala korkooda dhig u siiyey. Waxaa ka mid ah Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam, Nebi Ibraahim, Nebi Muuse. Ilaahay subxaana wa tacaala goobaha ayuu kala fadilay. Xarameynka uu Ilaahay fadilay, Almasjid Alaqsa buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu fadilay. Bilahana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kala fadilay. 4 bilood baa Ilaahay subxaana wa tacaala alashhur alxurum uu ka dhigay. 3 bilood way isdaba socdaan, waa Dulqicda iyo Dulxija iyo waxa weeyaan afartaa bilood, Dulqicda iyo Dulxija iyo bisha hore ee sanadkee Muxaram way isku xigaan. 5 bilood kadibna bisha afaraad ee Muxaramka ah ay Rajab loo yaqaano ayaa isku xigta. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kitaabkiisa inoogu sheegay inay bilahaasi ay yihiin 12 bilood. Afar ka midana Ilaahay subxaana wa tacala uu xaaraantinimeeyey. Wakhtigii jaahiliyadda lagu jiray bilaha lama dagaalami jirin, dadku nabadgelyay ku wada noolaayeen. Labada qabiile islaynaya, isdilaya, cadaawad iyo colaadi dhexdooda ay ka dhaxayso, afartaa bilood ismay dhaqdhaqaajin jirin. Afartaa bilood ismay dhaqdhaqaajin jirin. Magacyo badan bay bishaasi leedahay. Alfardi baa loo yaqaanaa oo bishii keligeed ahayd, maxaa yeelay saddexdii bilood ee Muxaramka ah way isku xigaan, iyadoo Muxarama bay keligeed bisha 5 bilood kadib ay timaaddaa. Waxaa loo yaqaanaa waxa weeyaan bishii Rajab Mudar, bishii Rajabee maaragtay. Mudarna waa qabiil qabaaisha Carabta ka mid ah. Ninka Mudar la yidhahdaana waa wada garanaysaano, waxa weeyaan waa awowgii 17aad ee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaad nebiga abtirsiintiisa dib ugu noqotaan, Ibnu Mudar waa awowgii 17aad. Waa qabaa'il waxa weeyaan degan Jasiirat Alcarab deganaa, markii dambena Ciraaq iyo Masar qaybo ka midi ay waxa weeyaan ay u qaxeen ama ay u guureen. Walaalayaal, Ilaahay qoladii inaga horraysay ee wakhtigii jaahiliga ahaa bilaha way ku ciyaari jireen. Marka bishay doonaan bay xaraam ka dhigi jireen, bishay doonaanna way xalaalayn jireen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ziyaadada iyo isbedbedelka, inama nasiyu ziyaadatun fi lkufri, Ilahay subxana wa tacala kitaabkiisa wuxuu ka sheegay inay bilana xaaraantinimaynayaan, bilana xalaalaynayaan. Laakiin biluhu waa bilo mucayana oo la yaqaano. Qabiiladda Mudarna waxay kaga duwaneed qabaa'isha kale, bilaha sidaa ay tahay bay u qaadan jireen. Walidaalika nebiga salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh dagaal Waadi Nakhle ka dhacay ayaa waxa weeyaan nin la odhan jiray Camr ibnu Alxadramiy ayay saxaabadii ay dileen. Iyagu markaa dagaalka markay galeen waxay moodayeen inuu Jamaad Athaani ay bishu tahay, laakiin markii ninkaa Camr ay dileen ayaa bishii la xisaabiyo, waxay ogaadeen ninkaa in la dilay waxa weeyaan bishii Rajab, oo bishu dee markay dhammaanayso labadaa bishaa dhammaanaysa iyo taa soo gelaysa had iyo jeer dee waa ta maarata dayaxa la eego. Marka waxaa la ogaaday adugu xaasil ninkaa in shahrulxaraam oo waxa weeyaan Rajaba ninkaa la dilay. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh magtii isagaa qabiilka siiyey laga dilay Camr ibnu Xadrami ayuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh waxa weeyaan wixii maga ee lagu lahaa uu siiyey. Qoladii mushrikiintii ayaa qayliyey oo yidhi nebigii iyo saxaabadiisii bilihii xaaraamta ahaa ee dagaalka la mamnuucay ayay wax weeyaan ninkaa naga dileen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey aayaddii odhanaysay bishii xaraamta ahayd baa lagaa waraysanayaa, ma lagu dagaalami karaa? Waa lagu dagaalami karaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo gaalnimadiinna ka xun iyo saxaabada aa ka soo qaxiseen Maka, waxa weeyaan ama ka soo kaxiseen Maka. Halkaa aayaddaasi waxay caddaysay in dagaalkaasi haddii uu dagaal xaqa yahay inay shareecada Islaamku waxay ka qabtaa haba yaraatee aanay jirin. Axaadiis fara badan dad baa iska fadhiya uunoo waxa weeyaan axaadiistii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh aan ku ekaanayne, axaadiis daciifa soo warinaya, axaadiis mawduuca.
Oo dee dadi sameeyeen kaadibiinihi ayay soo warinayaan si dadka waxay markaas hadhow ku odhanayaan targhiib wa tarhiib weeyaan, oo dadka wax weeyaan cibaadaadkoodu ayaanu sare u qaadaynaa. Cibaadaadka sare looma qaadi karo haddii wixii shareecada islaamka ah iyo usuusheeda ay ka soo horjeedaan. Axaadiista waxaa ka mid ah jannada waxaa ku yaalla waxa weeya webi la yidhaahdo Rajab, wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Waxaa ka mid ah xadiid isaga laftirkiisu daciif ah oon saxiix ahayn oo iminka baryahan dhaweeda Rajab biloomaysay dadka aan arkayay inay WhatsAppyada iyo isugu dirdirayaan oo odhanaya: "Allahuma baarik lana fii Rajab", Ilaahay Rajab iyo Shacbaana noo barakee, Ramadaan na gaadhsii. Micnuhu waa saxoo dee in Ilaahay ducaahan la weydiistaa in Ilaahay bilahan soo socda ee Ramadaan ka horraysa in Ilahay inoo barakeeyo, Ramadaanna caafimaad inagu gaarsiiyaa, waa sax. Laakiin xadiidkaa la leeyahay dee nebiga laga soo wariyey oo sidaa loo akhriyayo, isaga laftirkiisu xadiis saxiix maaha. Waxaa kadalika ka mid ah arrimaha ay sheegayaan qofku hadduu intaasoo ragcadood tukado, hadduu salaada noocaasa tukado, kanuu leeyahay, keeruu leeyahay, wax allaale wax ka jira haba yaraatee ma jirto. Bidaca lala yimaado wakhtiyadan, walaalayaal, waxaa ka mid ah oo caalamulislaami qaybo fara badan ay ku fitnoobeen baasha loo yaqaano salaatu raqaa'ib oo ah ama salaatu litna cashariya, waa 12 ragcadood oo waxaa la tukadaa habeenka Jimcaha ee ay soo gasho caawa oo kale ama xalay oo kale oo ay soo gasho bisha Rajab, Jimcaha ugu horraysa Rajab ay soo gasho, maqrib iyo cishaayiga inta udhaxaysa ayaa la salaada 12-ka ragcadood ee salaatu raqaa'ibka loo yaqaano. Wax allaale wax xadiidka ku soo arooray, walaa wakhtigii nebiga xadiis sugan, walaa saxaabadii, walaa taabiciintii, walaa dadkii inaga qalbiga fiicnaa, Ilaahayna subxana wa tacala inooga dhowaa, sunnihii nebigana salawaatu ullahi wasalaamu caleyh haystay ayaa mid la yimid oo laga soo wariyey haba yaraatee ma jirto. Ibnu Taymiyana wuxuu sheegay inaan xadiidkaasi aanu asal lahayn. Kadalika salaat Umu Daa'uud loo yaqaano oo iyada laftirkeeda la yidhi waxaa la tukadaa bisha Rajab, Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala iyo culammadii waaweyneyd taa laftirkeeda xadiidka waxay sheegeen inuu xadiid daciifa oon yani la qaadan karayn. Cibaadaadka waxaa loo baahan yahay wax sugan ayaa loo baahan yahay, nabiga alayh salatu wasalaam laga soo wariyey, wixii aan ahayna wax weeyaan waxaynu ka qaadanaynaa ma jirto. Marka soon gaara oo bisha Rajab la soomayo oo waxa weeyaan Rajab loogu talagalay soon oo uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam haba yaraatee ma jirto. Qofkii Isniin Khamiis soomi jiray ee dee Rajab ku jirta wuu iska wadanayaa. Qofkii saddexdii cisho ee ayaamulbiidka loogu talagalay Rajab iyadoo ku jirta wuu iska wadanayaa. Qofkii siyaamu Daawuud soomi jiray ee maalina sooma maalina afura wuu iska wadanayaa. Laakiin in la takhsiisiyo oo qofkii caadi isaga noolaa uu yidhaahdo bisha Rajab soonka noocaasaa jira iyo kacaynkaasaa jira iyo habeenka 27-ka la cibaadaysanaya. Annaga xaggaa Ingiriiskan ka yimidoo habeenkaa 27 masaajidada qolada Bakistaanta iyo Hindida iyo Axnaaftaasi habeenka oo dhow way soo jeedaan, oo xadiidkaa odhanaya qofka habeenkaa soo jeeda 100,000 oo cibaado, salaad iyo cibaado ah ayuu helayaa oo aan waxba ka jirin. Xadiidkaasay qaateen. Waxa weye habeen oo dhan waa soo jeedayaan ilaa salaadda fajar. Marka caayiladihii baa imanaya, markaasee xalwad iyo macmacaan la keenaya. Habeenkaa 27 waa meel buu ugu qorayay. Ramadaanna salaatuleylka ma ogolo oo waxay ku leeyihiin taraawiix mooyaane salaatuleyl la tukan maayo. 10-ka ugu dambeeya Ramadaan masaajidada naga xidhaan. Waata keentay annaga fadliba waxay noo noqotay arrin wanaagsanoo waata keentay Soomaalidu inay tashato oy tiraahdo dee masaajid ciiddii waa lanaga xidhaya. Waxay iyagu waxay la ciidayaan Bakistan bay la ciidayaan iyo Hindiya. Ciiddiiba waanu ciidaynabaa masaajidada la xidhay. Soonkii baa la leeyahay Ramadaantii 10-ka ugu dambeeya annagu ma Xanafi haddaanu nahay ma aaminsanin. Tii waxay keentay inay dadkii kacaan yidhahdaan: war masaajidada laynagu gumaysanayo haynu Ilaahay si fiican u caabudnay, waqtiyadan khayrka badan haynu masaajida dhisanno. Taasaa markaa keentay in Soomaalidu ay wax isu geegeeyaan ee adduunkana gurmud weydiistaan oo masaajiddo fara badan iminka runtii Yurub iyo Maraykanba laga dhisay. Asbaabaha ugu waaweyn ma habeenka Rajab iyo taraawiixda iyo salaatuleylka ayaa xaqiiqatan waxa weeyaan ka mid ah. Markaa Rajab soon gaara ma leh, salaad gaara oo la tukado ma leh oo haba yaraatee jirta oo nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey. Kadalika qolooyinkii jaahiliyiintu asnaamtooda ayay neefafu qali jireen iyagoo ugu dhowaanaya oo catiiro loo yaqaano. Dad baa neefaf ilaa iminka qala, taa laftirkeeda lama ogola. Dad baa sakadooda xisaabiya, mar allaale markay gaadho bisha Rajab ayay sakadii bixinayaan. Inuu qofku sakadiisu ay ku soo hagaagto bisha Rajab uu bixiya dhibaata kuma jirto, laakiin inuu qofku yidhaahdo Rajab baa fadli badan oo sakadeeda waxaa la sugayaa bisha Rajab inaan bixiyo, taasi xaqiiqatan arrin bannaan maaha. Haddii uu qofku xitaa fadli ahaan wax sugayo uu ku beegayo bisha Ramadaan oo kale ayaa uga fiican inuu u gudbiyo ka horreey bisha haddii uu ka horreysiinayo ayaa bil ka dambaysiinayaba oy culammadu xaqiiqatan u fasaxday ayuu la imanaya. Laakiin bisha Rajab ayaan sakadeedii la sugayaa anigoo barakada bisha yani ka faa'iidaysanaya, barako gaara oo bisha Rajab ay bilaha kaga duwan tahay haba yaraatee ma jirto. Laakiin waxaa laynooga baahan yahay inaan dulmiga iska ilaalinno. Waxaa laynoo baahan yahay Inaynu bisha Rajab, marba hadday shahrulxaraam ay tahay, in cibaadada la ilaaliyo, Ilahay subxana wa tacala loo dhowaado, wixii munkare macsiya laga fogaado, wixii taacada Ilaahay subxaana wa tacala loogu dhowaanayo in lala yimaado, oo qofka bani aadamkii dee addoon wanaagsan oo waxa weeyaan tubta toosanado jira inuu ku toosnaado jecel in qofka bani aadamkii uu noqdo, dulmiga la iska ilaaliyo, xaaraanta la iska ilaaliyo, waxa weeyaan xasadka iyo dhibaatooyinka xanuunada ummadda haya la iska ilaaliyo oo ummadda aad ugu baahay oo aad ugu fara badan, xanta la iska ilaaliyo, xanuunada qalbiga la iska ilaaliyo dhammaantood, wixii wanaagsana lala yimaado, wixii xumaanana la iska ilaaliyo. Qofkuna waxa weeyaan hadday salaaduu doonayo, salaatuleylkaasuu sanadka o dhan tukanaya. Hadduu soon doonayo, maalintaa Khamiista iyo Isniinta iyo waxa weeyaan saddexdaa cisho ayuu soomi karaa. Dee cibaadaadka saxda ah, hadduu dikri doonayo, dikriga waa wada haysaano, maqribka iyo fajirka waa wada akhridaan, adkaaru sabaxi walmasaa waynu wada haynaa oo wada xadiis saxiixa. Qofkii wanaag doonaya, wanaagga waxa weeyaan Ilahay subxana wa tacala agtiisa wuu ka helayaa, laakiin wanaag laguma helo in diinta lagu ibtidaaco oo waxyaala aanay waxba ka jirin lala yimaado. Inta haddaan mawduucii khudbadda kaga tago, in yar waxaan odhanayaa, dhammaanteenba waynu la soconnaa shaqaaqooyinka ka taagan ee waxa weeyaan bari, si gaara Laascaanood. Culayska Ilaahay subxana wa tacala marka waxaynu ka baryaynaa in Ilahay subxana wa tacala culayska inaga qabto, Ilahay subxana wa tacaala inaga qaboojiyo, in caqliga Ilaahay subxaana wa tacala uu shaqaysiiyo Ilahay ka baryaynaa. Walaalayaal, Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam ducadii ugu horraysay ee ugu horraysay uu Ilaahay subxaana wa tacaala bariyey wuxuu yidhi: "Rabbi ijcal haada baladan aamina." Ilahay beladan beled amniya ka dhig. Had arsaaqadiiyo lafdhabarka noloshaana wuu ku xigsiiyey calayhi salaatu wasalaam: "Warzuq ahlahu min thamaraat." Tacaamkii iyo thamaraadkii iyo khayraadkii arrinta labaad buu ka dhigay, laakiin kow waa amni ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiiyey. Nebigu salawatu ullahi wasalaamu calayh, xadiidkii saxiix ahaa ee xasanka ahaa ee waxa weeyaan Imaam Tirmidi iyo Ibnu Maaja ay soo wariyeen, nebigu muxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: "Man asbaxa minkum aaminan fii sirbeh." Qofka waagu u baryo, cadceeddu u soo baxdo isagoo amni iyo xasilooni haysta, mucaafan fii badanih, caafimaadna Ilahay subxana wa tacala uu siiyey, oonay meele xanuunayn, oonu specialist sugayn, oonu dhakhtar sugayn, oonu farmasiye hortaagnayn, cindahu quutu yowmih. Markaa tii ugu horreysay waa amnigii ayuu nebigu sheegay. Kadib wuxuu sheegay caafimaadkii jasadka Ilahay inuu qofkii siiyey. Ta saddexaad, cindahu quutu yowmih, maalintaa wuxuu quudan lahaa ee uu isaga iyo reerkiisu cuni lahaayeen haystaa. Muxuu yidhi nebigu salawatu ullahi wasalaamu calayh? Kaannamaa xiisat lahu dunya bixadaafiir. Adduunka oo dhan ayaa qofkaasi u haystaa, wax allaale wax ka maqlay ma jirto. Amnigu, walaalayaal, waa arrin, waa wax qaaliya. Amnigu innagaa u baahan amni iyo amni innaga inooma baahna. Amni darrada fawda ka dhalata, amni darrada dil baa ka dhasha, amni darrada fawaaxish baa ka dhalata, jaraa'im baa ka dhalata, khamrigaa meesha ku bata, xashiishadaa meesha ku badata. Dadkii faasidiinta ahaa, ileen dadku amnigaasay ku joogaane, dad faasiqiina oo habaar qaba oon Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsanayn oo ummaduhu markay dhibaatadu ay jirto dhex carara oo tuug leh oo dad maandoorayaasha iibiyo isticmaalo leh. Amni darrada waxaasoo midhan baa, walaalayaal, hoos carara. Amni darrada ilma kuma dhasho, ilmaha lagu dilaa oo ku dhintaa. Amniga inaynu ilaalino, walaalayaal, waa waajib. Mas-uuliyaddaasina mas-uuliyad madaxweyne saaran keligii maaha, mas-uuliyad golo wasiire iyo golayaal kale saaran maaha keligood, mas-uuliyad culamo keligood saaran maaha, mas-uuliyad ducaad saaran keligood maaha, shicib kelig waa waxa weeye waa intaasoo wada socda oo niyad wanaagsanna haya ayaa waxa weeyaan nabadgelyada waxyaalaha lagu helo ay ka mid tahay. Reer boqortooyadii Saba Ilaahay subxaana wa tacaala laba nimcuu siiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer Saba laba nimco ayuu siiyey. Nolol wanaagsan, raqadulcaysh buu Ilaahay siiyey, oo dad nimcaysan oo waxa weeyaan nolol aad iyo aad u wanaagsan oo qabow leh oo webiyo iyo khudrad iyo yani arrimo fara badan. Laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aayatu jannataan. Waa kulli tafsiirka waa haysaan. Nolosha wanaagsan uu siiyey Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu raaciyey amni buu Ilaahay subxaana wa tacala u raaciyey. Amni ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu siiyey. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacala umay mahad celin, way ku gaaloobeen nimcooyinka Ilaahay, umay mahad celin Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walidalika maxay tiraa culammadu? Bishukri taduumu nicam. Markuu qofku shukriyo, Ilaahay subxana wa tacala nimcooyinka ayuu kuu daa'imaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala ay ku gaaloobeen, ay Ilaahay u mahad celin waayeen, oo xasiloonida iyo khayrka iyo barwaaqada Ilaahay siiyey ay ku shukriyi waayeen, maxaa dhacay? Labaday arrimood ee Ilaahay siiyey nimco, labadii uu ku galladay ayaa Ilaahay subxaana wa tacala halkiisii laga soo geliyey dadkii. Gaajo iyo macluul iyo nolol qaxooti iyo waxa weeyaan nolol xun iyo abaaro ayaa Ilahay ku salliday qoomu Saba.
Iyo amni darro. Labadii Ilaahay siiyey ugu mahad celin waayeen Rabbi subxaana wa tacaala ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku salliday. Haddaynu doonayna nimcadan amniga Ilaahay subxana wa tacala inoo daa'imo, tawxiidka haynu ilaalino oo caqiidadeenna caqiidad wanaagsan oo shicib iyo mujtamac saalixa oo wanaagsan haynu noqonno. Tafaruqa iyo ka tafraaruqa iyo islaynta iyo kala fogaanshaha iyo qabyaaladda iyo xumaantana haynu iska ilaalino. Aynu ummad waaxida noqonno, cibaad Allahi ikhwaana haynu waxa weeyaan aynu noqonno. Amnigaa hadduu faraha ka baxo, walaalayaal, sidan uma qurux badnaanayno. Xasiloonida iyo nimcadaa aynu sidaa ugu xaragoonayno, aynu khayrkaa dikrigaa Ilahay xasuusanayno, qof walbana cunto fiican loogu kariyey gurigiisiiyo markuu noqdo qadaynayo yaro nasanayo ilaa iyo casarka heli mayno. Waa la qixi, oo dhibaatooyin baa imani, oo waxa weeyaan ganacsigii baa khatar geli, oo safarkii iyo socodkii iyo isku gooshintii baa khatar geli. Amniga noloshu way isku wada xidhantay. Haddaynu moodayno inay Laascaanood meel fog ku taallo, waxa ka dhaca Laascaanood halkanna uu saamaynaya. Ilaahay naguma keena, waxa halkan ka dhacaana meel wala oo waddankaa wuu saamaynaya. Marka caqligu, walaalayaal, ha shaqeeyo, ahlulxalli walcaqdigii si fiican ha u shaqeeyaan, hawshanna ha laynaga dembabiso oo sida ugu wanaagsanee tanaasulkee fiican ayaan insha Allahu tacaala labada dhinacba leeyahay, iyagoo Ilahay subxana wa tacala ka cabsanaya ha u tudhaan islaantaa tamaandhada ku iibinaysa suuqa, ha loo tudho masaakiinta hadda warsanaya masaajidka taagan ee salaada kadib kacaya. Ilahayna subxaanahu wa tacala aynu tala saaranno. Alaa wasaluu wasallimuu cala raxmati almuhdaa wa nicmati almusdaah. فقد أمركم الله بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بكم أيها المؤمنون، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر، وارض اللهم عن أربعة الخلفاء الأئمة الحنفاء، أبي بكر أفضل الصديقين، وعمر المعروف بالقوة في الدين، وعثمان المقتول بأيدي المجرمين، وعلي أقربهم نسبا على اليقين. وارض اللهم عن بقية العشرة وعن أهل الشجرة وعنا معهم بمنك وإحسانك ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم وفقه لما تحبه وترضاه. اللهم اجعل من حوله من الذين يخافون الله جل وعلا. اللهم اجعلهم من الذين يخافون الله ويذكرونه بالخير والحق يا رب العالمين، ويمسكون على يديه فيما لا يرضي الله سبحانه وتعالى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار. ربنا آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، برحمتك يا أرحم الراحمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله، وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.